Marka waxay ii muuqanaysaa inaan halkaana guula ka soo hoyin karo. Khilaafyada iyo horumar la'aanta ee ku gadaamanna waxaan is leeyahay waxaa tahay ruux ku habboon oo wax ka qaban kara. Sababta waxa weeyaan xoogaal badan baan ahay. Haddii ilaahay ku isu soo jiidka iyo nabadeynta dadkuna way arag baan u leeyahay, lexjeclana waa iga haysaa. Sidaas ajligeed ayaan u soo labistay inaan soo sharxo, muwaadin u dhashana waana.
Waa gartay. Ugu dambayntii, sanduuqa codbixinta golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku hor yaalla maanta. Haddii aad guulaysato iyo haddii lagaa guulaystoba, maxaad ka dhihi lahayd?
Haddii aan guulaystay iyo haddii laga guulaystaba, aniga muhiimaddaydu waxa weeyaan inay si nabada oo fiican oo barwaaqa oo xalaal ay ku dhacdo. Marka haddii xalaal laga guulaystana, walaalkii guulaystana waan u hanaynayaa. Haddaan guulaystana, iyadana farxad kale ii tahay. Marka waxaan leeyahay Galmudug oo midaysan oo wada guulaysatay ayaa halkan ka rajaynaya, nabad iyo xalaalna ku dhacda.
Waa mahadsan tahay musharax Falagle oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayuu ahaa. Mid ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha u taagan ayaan waraysanaynaa si aan wax ugu weydiinno hadafkiisa siyaasadeed ee dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale sababaha uu isku soo sharax. Ugu horreyntii, musharax, kusoo dhawow telefishinka qaranka iyo tviyada Soomaaliyeed ee sida tooska ah halkan doorashada uga tabinaya.
Waa mahadsan tahay fursadda yar aad siisay, waan kusoo dhowahay.
Magacaada inoogu bilow ugu horreyn.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Aadan Sabriye.
Cabdiraxmaan, musharax madaxweynaha tahay. Sidaan ogsoonahay, musharaxiinta madaxweynaha u taaganna waa afar musharax. Sababta keentay inaad isku sharaxdo xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug maxay tahay?
Wallaahi sababo fara badanaa keenay. Waxaan isleeyahay ama waxaa qaban kartaa, waayo waxyaalo badan oo aan leeyahay waa dadku waa ugu duwan tahay ayaa jira. Mathalan, aniga xisbina ima wato, dowlad gooni ima wadato, qof waxaan ahaa danta guud ee Galmudug ay wadata keliya.
Danta guud ee Galmudug, dantaas maxay tahay oo guud oo Galmudug? Wax ma nooga bayaanin karta?
Waa ka qeyrka waxa weye, waxay ii muuqatay in Galmudug ay dib u dhac xoogaa ku dhacay. Marka waxaan isleeyahay anoo kaashanaya mataqaanaa dad badan iyo aqoonteydii, waxaan isleeyahay hiigsiga Galmudug ay ku tala jirto waa gaarsiin kartaa, oo xataa waktiga ka lumay waa soo kabi kartaa isleeyahay, insha Allah.
Ugu dambayntii, maanta golaha wakiilada ayaad hor fadhiisaan, codkiina ayay codkooda ayay bixin doonaan. Haddii aad ku guulaysatay xilka iyo haddii lagaaga guulaysto, muxuu yahay qorshaada?
Haddii aan ku guulaystana waxaan leeyahay horta alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddii laii guulaystana waxaan leeyahay rabbilcaalamiin, waxaa waaye aniga wax warari mahaya waa kay.
Waa mahadsantahay, waan kaaga mahad celinaynaa waraysiga kooban eedna siisay. Weli waxaan ku guda jirnaa waraysiga musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ee maanta hor fadhiya golaha wakiilada si ay ugu kala baxaan codka sanduuqa ay ku dhiibanayaan golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Ugu horreyntii, musharax, kusoo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo tviyada Soomaaliyeed ee liveka halkan ka tabinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa guul iyo khayr bay tahay doorashada. Waxaan rajaynaynaa inay si guula ku dhammaato, si guulana way ku bilaabatay.
Ugu horreyn, magacaada inoogu bilaw, magacaada.
Magacaygu waa Cabdullaahi Axmed Samantar, sharaxa dowlad goboleedka Galmudug. Guul iyo khayr baan ka rajaynayaa inay halkan doorashada ku dhammaato. Guul iyo khayr bayna ku bilaabatay iyo si nabadgelya.
Waa gartay. Cabdulaahi, golihii wakiilada ayaad hor joogtaan. Shacabkii Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabkii reer Galmudug, maanta waa idinsoo wada eegayaan oo waxaa Galmudug ka soo baxaya ayay eegayaan. Marka musharaxnimadaada sababaha keenay in aad u soo istaagto Galmudug maxay tahay?
Waxa weeye, kow, dhibaatada daashatay dadka oo muddo fog soo jirtay inaan shacbigan iyo dalkan aan samato bixinno. Arrinta kale waxaa weeye, anoo waayo arag dheer u ah oo deegaanka waayo arag dheer muddana ka soo shaqaynayey, sababahaas weeye.
Waa gartay. Xog ogaalaan ahay tiri, waxyaabaha aad xog ogaalka u tahay eed Galmudug isleeda oo ku samata bixinaysaa maxay yihiin?
Waxaan xogogaal u ahay dhibaato badan inay meeshaan soo martay xagga nabadgelyada, xagga nolosha ijtimaaciga ah, xagga arrimaha bulshada. Waxyaabahaasoo dhanaa muhiim ay tahay in awoodda la saaro oo la soo celiyo nidaamkii dowladnimo oo hufan.
Waa mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa waraysigaada aad siisay telefishinka qaranka iyo sidoo kale TV-yada Soomaaliyeed ee sida tooska ah u tabinaya doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Haddana mid ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha u taagan ayaan waraysanaynaa. Ugu horreyn, musharax, waxaad inoogu bilowdaa magacaada, kuna soo dhowow telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale TV-yada Soomaaliyeed ee sida live-ka ah u tabinaya doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Bismillah, magacaygu waa Axmed Cabdi Kaariye Qorqor.
Waa gartay, Axmed Cabdi Kaariye Qorqor, waxaa ka mid tahay musharaxiinta u taagan xilka qabashada madaxweynaha iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed. Sababaha kugu dhaliyey ugu horrayntii inaad Galmudug u soo istaagto qabashada xilka madaxweynaha maxay tahay?
Waa mahadsan tahay. Sababaha igu dhaliyey waxaan ku sheegay barnaamijkii aan ku sheegay, haddii aad la socotay. Marka dabcan kaas halkaasuu jiraa, waa cad yahay inaan ku noqnoqdo uma baahna. Inta kale aad baan ugu faraxsanahay maanta inay Galmudug baarlamaankeedii labaad uu doorashadii guddoonka baarlamaanka kadib dooranayo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug. Waxay noo wada tahay fursad, waxay noo wada tahay runtii maalin weyn oo taariikhi ah. Taasaanan si guud Galmudug ula wadaagaa, si gaarana aan ugu taaganahay hoggaankeeda Galmudug.
Waa gartay. Waxaa dhammaan maanta indhihiinna soo fiirinaya shacabkii Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabkii reer Galmudug. Haddii codka sanduuqa ee hortiina yaalla ee golaha wakiiladu ay ku dhiibayaan lagaaga guulaysto ama aad ku guulaysato, muxuu yahay qorshahaada?
Qorshahaygu waa inaan bogaadiyo ciddii ku soo baxdana la shaqeeyo, waxaan kari karo iyo waxaan qaban lahaa intaan ka ahayn mas'uuliyaddoon la ii dhiiban inaan la garab istaago ciddii loo doorto.
Musharax, bannaanka hadda ayaad ka timid, sidaan ogsoonaana magaalada ayaad soo dhex martay. Amniga guud ee magaalada maanta waa sidee, maadaama aad ka mid tahay musharaxiinta u taagan xilka qabashada madaxweynaha?
Guud ahaan magaaladan ciidamada amnigu si wanaagsan bay amniga u sugaan, magaaladuna amni u tahay. Wax haba yaraatee dareen amni darro ah oo ka jiran anugu ma ogi, annaga ma imaan.
Fadhisaa golihii wakiilada, codka kalsoonida ayaad ka sugaysaa. Hadafkaada siyaasadeed ee kugu dhaliyey inaad isu soo sharaxdo maxay tahay?
Runtii hadafkayga siyaasadeed midka ugu weyn waxaa weeye, awalan ama marka ugu horraysaba, inaan horta aan ahay shakhsi muwaadin u dhashay deegaankan, wax u soo bartay, maantana ay u baahan yihiin caqligiisii iyo aqoontiisiiba inuu dib ugugu celiyo deegaankii ama ummaddii Soomaaliyeed guud ahaan, khaas ahaanna deegaankii uu ka soo jeeday inuu ku celiyo caqliyaddiisii. Intaa waxaa dheer, kadib markaan arkay dhibaatada iyo kala tagga iyo kala fogaanshaha iyo colaadaha aan dhammaadka lahayn iyo siyaasadaha kala tagsan ee aan isdiidan ee isdiidan ee mar kastaba aad moodayso maalinba maalinta ka dambaysaba inay ka sii darayaan, taasaa waxay igu kalliftay xaqiiqatan inaan u soo istaago maantayto xilkan jagada madaxweyne ku-xigeenka Galmudug.
Waa gartay. Maadaama aanaan wax hordhacan sii samayn karin, doorashadii ayaa la gelayaa, sanduuqa codka ayaad ku kala baxaysaan. Sanduuqa codka natiijada aad ka hesho ma ku qancaysaa?
Insha Allahu tacaala, dabcan meesha democracy baa ka jira, tartan cad baa ka jira. Haddii aan guulaysana dee waaba guulaystay oo rajadaydu ay tahay inaan weliba guulaysanayo. Haddii aysan guushu i raacinna, waxaan ku khasbanahay guushu waxa ay raacday Galmudug bay raacday. Qof kasta oo soo baxana inaan la shaqeeyo oo aan garab istaago oo caqligii iyo taladii aan la imid inaana dib ula laaban ee aan ku kaabo Kuna kordhiyo, taasaa iga go'an.
Waa mahadsan tahay musharax madaxweyne ku-xigeen Cabdiqani Sheekh Cali Diini ayuu kaasi ahaa. Weli waraysiyadii ayaan ku guda jirnaa madaxweyne ku-xigeenada. Waxaan hadda microfonka kusoo dhaweynaya musharax madaxweyne ku-xigeen. Musharax, kusoo dhowow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo TV-yada Soomaaliyeed ee live-ka ka tabinaya doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Runtii bahda saxaafadda dhammaanteed waa salaamantihiin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto, dhammaan ummadda reer Galmudug meel walba joogto, waa u mahad celinaynaa insha Allah. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin bilahi.
Waa gartay. Maanta waxaad hor taagan tahay golihii wakiilada dowlad goboleedka Galmudug, doorashadiina way dhacay.
Muwaadin, waxaa soo dhow hanaanka doorashada qof iyo cod, waxaana la doonayaa in ay muwaadiniintu fahmaan nidaamka codbixinta doorashada 2020-ka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxa uu diiwaan gelinayaa codbixiyayaasha Soomaaliyeed markii ugu horreysa taariikhda. Haddaba waa maxay diiwaangelinta codbixiyaha? Waddamada adduunka ee ay ka dhacaan doorashooyinka qof iyo codka ah waxaa la diiwaan geliyaa codbixiyaha si uu uga qayb galo doorashada una codeeyo. Diiwaangelinta codbixiyaha waa nidaam lagu ururiyo xogta codbixiyaha sida magaca, taariikhda dhalashada, jinsiga iyo deegaankiisa. Diiwaangelinta codbixiyaha waa lagama maarmaan, waxayna ka mid tahay howlaha ugu muhiimsan geedi socodka hanaanka doorashooyinka, waana shardi ka mid ah shuruudaha codaynta. Qof aan isdiiwaangelin ma codayn karo. Sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa diiwaan gelinaya muwaadin kasta oo buuxiya shuruudaha diiwaangelinta codbixiyaha. Waxa uu sidoo kale guddiga mas'uul ka yahay kaydinta iyo xifdinta xogta diiwaanka. Yaa xaq u leh in uu isdiiwaangeliyo? Isdiiwaangeliyuhu waa in uu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo gaaray 18 sano, xiskiisuna dhan yahay, islamarkaana aan maxbuus xukuman ahayn. Muwaadin, diiwaangelintu waa lacag la'aan. Marka aad isdiiwaan geliso kadib ayaadna heli doontaa aqoonsiga codbixiyaha. Ogowna goobta aad iska diiwaan geliso ayaad ka codayn doontaa maalinka doorashada. Muwaadin, qof aan isdiiwaan gelin ma codayn karo.
Musuq maasuqa waa cudur bini aadanka. Cudurku ugu xun waxaa la yidhahdaa waa kansar. Kansarka waa ka daran yahay, maxaa yeele kansarka hal qof kaliyu dilaa, laakiin musuq maasuqa society oo dhan ayuu dilaa. Ma idinla tahay haddaan toosnaan lahayn nabadgelyadu inaysaan ahaan lahayn? Haddii dhaqaalo qof walbu bixin lahaa oo nidaamka dawliga ah uu noo hagaagsanaan lahaa oo ciidankeena mushaar fiican aan siin lahayn iyo qalab fiican, ma u malaynaysaan amnigeenu meeshan taagnaan lahaa? Ma u malaynaysaan in dowlado shisheeye ayna kaalmeyn lahaayeen ama ciidamo noo soo diri lahaayeen? Anu waxaan qabaa annagaa u diri lahayn oo caawin lahayn.
Haddaba bulshay, aan ka wada qayb qaadanno la dagaalanka musuqmaasuqa. Fadlan jebi silsiladda musuqmaasuqa.
Transparency governance niyo saad u hanateen ya waqti kooban waa ka hadal baa la yidhi. Waan ka hadlay, waan ka hadlay. Wadano badan oo inaga abi noo kori noo soo eegaya Ayaa jira oo runtii wakhti yaroo gaaban ayaa wax badan lagu qabtay. Runtuna waa taa wey, runtuna waa taa wey in ciidanka kaynta ku jira ee $130 qaata, ya $100 qaata, runtii inta kale waa iska waxyaalo yaro cunto iyo wax, in 70 loogu daro. Ya arrintaa waa la isla rogrogay, waa la isla eegay, dhinac walba waa laga eegay, waa la seexan waayey. In wax loogu dari waayo way socon weyday. Meel kastaba hanala tagtee, meel kastaba hanala tagtee, in 70 loogu daro ayaa runtii lagu guulaystay. Waxaanan filaynaa marada haddaan dhexda ku xidhanay intaa in ka badan inaan siin doono. Ciidamadu waxaa wax ka badan bay mudan yihiin. Ciidamadu dalka kuwa xaslanaya weeyaan, hantiyaya weeyaan, dalka xaslanaya. Dalaan ciidan lahayn dal ma aha, weligiina ku noqon maayo.
Ma og tahay muwaadin in dalkeenna ay ka dhici doonto doorasho qof iyo cod ah sanadka 2020-ka, codkaagana ay ku tartami doonaan musharaxiin iyo xisbiyo siyaasadeed? Doorashadaasi waxay fursad kuu siin doontaa in aad ka qayb gasho, cod iyo ra'yina ku yeelato talada iyo mustaqbalka dalkaaga. Guddiga doorashooyinka waxa uu odayaasha dhaqanka uga mahadcelinayaa dadaalkooda iyo doorka muhiimka ay ka soo qaateen dib u unkidda dowladnimada Soomaaliya, iyo in ay sidoo kale dalka soo gaarsiiyeen xilli loo diyaargaroobayo doorasho qof iyo cod ah. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku waxa uu ka shaqaynayaa in laga gudbo nidaamka qabaliga ah, isla markaasna dadka Soomaaliyeed xaquuqdooda doorasho dib loogu soo celsho. Muwaadiniinta Soomaaliyeed waxa ay 2020-ka fursad u heli doonaan in ay codkooda ku doortaan dadka ku matali doona xukunka dalka. Haddaba waa maxay doorasho? Doorashadu waa nidaam ay codbixiyayaashu ku doortaan wakiiladooda iyo hoggaankooda deegaan, gobol iyo qaran. Doorashadu waxaa sidoo kale lagu cayimaa wakiilada iyo hoggaanka ay yeeshaan hay'adaha kale sida xisbiyada iyo ururada siyaasadeed. Maxay tahay muhiimadda doorashadu? Doorashadu waxa ay leedahay shan muhiimad oo waaweyn, kuwaasi oo kale ah: sharciyad iyo awoodsiinta dowladda. Doorashadu waxa ay shacabka siisaa awood la xisaabtan, waxa ayna awoodda ka xayuubiyaan xilliga doorashada xukuumadda awoodda haysa. Waxa ayna sidoo kale awoodaan shacabku in ay muddada u kordhiyaan xukuumadda talada haysa. Doorashadu waxay u fududaysaa codeeyayaasha in ay wakiillo u doortaan dadka ay u arkaan in ay matali karaan. Doorashadu waxa ay fursad ay ku tartamaan siisaa muwaadiniinta mudan ee kartida hogaamineed leh. Doorashada waxaan uga gudbaynaa nidaamka dadban ee uu saldhigga u yahay qabiilku.
Dowlad goboleedka Galmudug oo ay gudan doonaan golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug, dastuurka qodobkiisa 47aad ee tilmaamaya waajibaadka golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug in ay doortaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Sidoo kale annaga oo fulinayna xeer hoosaadka golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug qodobkiisa 19aad ee tilmaamaya.
Kooramka soo xaadiray ilaa hadda ee golaha sharci dejinta wuxuu marayaa 77 xildhibaan. Waxaan bilaabaynaa inaynu gudagalno ajandahayna oo maanta ka kooban inaan ku furanno Qur'aanulkariim, kadibna aan galno qodobka dastuuriga ee ah doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan golaha ka rajaynayaa in ay noo ansixiyaan ajandaha, gacantana u taagaan idinkoo mahadsan. Dejiya. Yaa diidan? Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Sidaas ayuu ajanduhu ansax noogu yahay maantay. Hadda waxaan u yeerayaa Macallin Cabdulaahi, Macallin Mukhtaar Macallin Cabdulaahi in uu noogu furo aayadaha Qur'aanka Kariimka isagoo mahadsan. Xildhibaan Macallin Mukhtaar Macallin Cabdulaahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا ينفع وبر لما الله بقلب سليم. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Kalfadhiga koowaad kulankiisa sagaalaad golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug waa noo furan yahay. Waxaana ku wareejinayaa guddiga doorashada in ay noo daadihiyaan doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Ku soo dhowaada, waa mahadsantihi.
Sala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Guddoonka baarlamaanka Galmudug, wasiirka amniga ee federaalka, baarlamaanka labada gole ee federaalka, xildhibaanada Galmudug, odayaasha dhaqanka, salaadiinta, culamaa udiinka, dhalinyarada, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xalfadda, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddaan nahay maanta guddigii doorashada, waxaa noo bilaabanaya habraacii doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Maanta waa maalin weyn. Waxaan rabnaa halkan in lagu doorto madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii dowlad goboleedka Galmudug. Annagoo haddaan nahay guddiga doorashada, waxaan rabnaa meeshaan maanta inay ka dhacdo doorasho xalaal ah oo ummadda Soomaaliyeed ku dayato. Haddaan nahay labadan gobol, haddaan nahay Galmudug, waxaan nahay dadkii keenay calanka Soomaaliya iyo qarannimada Soomaaliya. Waxaa muhima marka mar haddaan nahay dadka saas ah inay meeshaan ka soo baxdo wax ummadda Soomaaliya ku faraxdo, wax lagu daydo. In badan baan arrintan shaqo badan ka qabannay si nala kugu daydo. Waxaan rabnaa qof walbo halkan fadhiya inuu ka qayb qaato. Waxaa looga qayb qaadanayaa qof walba waxaa rabaa inuu isdejiyo. Waxaa la yidhi meeshu waa madal, intii joogtaana waa marag. Doorashadan wakhti badan baa soo gelinay.
Dowladda Soomaaliya wakhti badan gelisay, odayaasha dhaqanka labada gobol baa wakhti badan geliyey, ummadda gobolkan dhammaanteed deggan baa wakhti badan geliyey. Waxaa la rabaa wixii 7-daa bilood 8-daa bilood la waday miro dhilko dhalkoodii ugu dambeeyey maanta meeshaanay ka soo baxaan. Sida sharafta leh oo loo fadhiyo waa ka mahad celinaynaa. Haddana jadwalkii baa noo bilaabanaya, habraacii iyo sida doorashadu u dhacayso waxaa noo daadihin doonaa Xildhibaan Mire. Ku soo dhowow.
Kow laba kow laba. Kow laba kow laba. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Ilaahayga naga dhigay dad muslimiin ah, madashaan nagu karaameeyey inaan maanta goobjoog ka ahaano ciddii xilka Galmudug hoggaamin lahayd 4 sano ee soo socota. Ilahay waxaan ka codsanaynaa inuu si nabadgelyaan noogu dhammeeyo. Waxaan gudagali doonaa guddiga hanaanka u shaqayn doono intay socoto doorashada. Waxaa ugu horreeya doorashada qaabka guddiga ay u shaqaynayaan oo ay u qaybsadeen shaqooyinka. Shaqada koowaad waxaa waaye yeerinta liiska xildhibaanada codaynaya. Waxaa noo qaabilsan xildhibaan Professor Axmed Cabdirisaaq. Gacantaag ah. Ninkaas wuxuu yeerin doonaa dhammaan 89-ka xildhibaan ee codaynaysa insha Allah. Ilahay hadduu yidhaahdo, xildhibaankii uu magaciisa yeeriyo wuxuu u soo istaagayaa inuu u diyaar garoobo hanaanka codaynta. Labo, markuu soo istaago, hubinta ID-ga ama kaarka aqoonsiga xildhibaanka iyo inuu saxiixo liiska codaynta. Kabacdina markii intaas ay dhacdo, awal waxay noo ahaan jirtay taleefanka iyo qalabka kale uu jeeb ku wato inuu halkan dhigo, laakiin waxaa badatay in xildhibaanku uu soo noqdo intay hilmaamo. Si arrintaas noqnoqoshada aan u joojinno, xildhibaan kasta ee la yeeriyo ee codaynaya wax allaale taleefanada iyo wuxuu jeeb ku wato kursigiisa uga soo taganaya, si hanaanka doorashada aysan noqnoqosho nooga noqon. Waxaan mar labaad ka codsanaynaa arrintaas inay xildhibaanada nala fuliyaan. Hubinta ID-ga iyo saxiixa waxaa noo qaabilsan xildhibaan Amal Axmed Cabdulle. Gabadhaas ayay xildhibaanka markuu soo istaago halkaasuu iska xaadirinayaa, magaciisuu saxiixaya, ID-gana waa laga hubinaa, inuusan wax wadinna waa la weydiinaya. Kadibna wuxuu u gudbayaa qolka codaynta xildhibaanka. Markuu qaato warqadda codaynta uu ka qaato guddoomiyaha oo codaynaya. Bixinta warqadda iyo timbraynta waxaa noo qaabilsan Maxamed Xuseen Tahliil oo ah guddoomiyaha guddiga doorashada, oo xubinta codaynaysa gacanta ka saari doona warqadda ay ku codayn doonto. Markuu xildhibaanka soo codeeyo uu ka soo baxo warqadda ku rido bokiska codaynta, waxaa la wareegaya xildhibaan Cabdiraxiin Axmed Cigaal.
Wuxuuna ku dhawaaqayaa magaca xildhibaanka codeeyey. 5, markay codaynta dhammaato, soo bixinta warqadaha ku dhawaaqista waxaa noo qaabilsan Cabdulaahi Abuukar Cali iyo xildhibaan Shaacir Sheego. Labadaas xildhibaan waxay noo qaabilsan yihiin markay codaynta dhammaato 89-ka xubnood waxay samayn doonaan sanduuqa ugu horreeya ayay isku rogrogi doonaan, kabacdina waxaa noo furi doona sanduuqaas guddoomiyaha guddiga doorashada. Kabacdina waxaa bilaabanayso in la yeeriyo musharaxiintii u tartamaysay xilalka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa noogu xigi doona tirinta codadka. Tirinta codadka waxaa tirsanaya xildhibaan ka tirsan guddiga oo la yidhaahdo Xildhibaan Mahad Keli. Wuxuu tirinayaa codadka sida ay u kala haleen musharaxiinta. Kabacdina waxaa laysku kontarooli doonaa wakiilka musharaxiinta. Kabacdina natiijada ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Xildhibaan Mahad Kelic iyo Xildhibaan Cabdiqaadir Cabdulaahi Maxamed. Guddiga qaabkaas ayuu u shaqayn doonaa insha Allah, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaan kaloo halkan ka yeerin doonaa qaabka codaynta ay u dhacayso. Sida uu qabo qodobka 47aad farqadiisa afaraad xarafkiisa e, codaynta doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waa qarsoodi. Waxay ku dhacaysaa hannaan qarsoodi oo bokis ah. Xarafka B, golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug waxay madaxweynaha u dooranayaan musharaxii ku guulaysta aqlabiyadda saddex meelood laba meelood tirada guud ee xubnaha golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug. Wareegga koowaad, musharaxii ku guulaysta aqlabiyadda baarlamaanka saddex meelood laba meelood tirada xildhibaanada codaysay ama tirada guud ee xildhibaanada ayaa wuxuu ku guulaysan doonaa xilka madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka. Xarafka C, haddii xarafka C, haddii musharaxu ku guulaysan waayo, waxaa codayn labaad loo qaadayaa afarta musharax ee ugu codka badan, waxaana ku guulaysanaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug musharaxii hele aqlabiyadda saddex meelood laba meelood. Maadaama uu dastuurku saas qoraayo, laakiin musharaxiinta madaxweynaha inoo joogto afar xubnood ay yihiin. Wareegga koowaad saddexda xubnood ee ugu codka sarraysaa wareegga labaad usoo gudbayso. Musharaxii hela laba meelo saddex meelood laba meelood ayaa ku guulaysanaya xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Xarafka D, haddii musharaxu ku guulaysan waayo codbixinta wareegga labaad, waxaa codbixinta wareegga saddexaad loo qaadayaa labada musharax ee ugu codka badan, waxaana madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ku guulaysanaya musharaxii hela cod haldheeriya, 50 plus 1. Labada musharax baad waxaa codbixinta wareegga saddexaad loo qaadayaa labada musharax ee ugu codka badan, waxaana madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ku guulaysanaya musharaxii hela cod haldheeriya, 50 plus 1. Labada musharax ee isku soo harta wareegga saddexaad waxay cod haldheeriya ay ku guulaysanayaan inay qabtaan xilka madaxweynaha. Xildhibaanada 50 plus 1 marka laba loo qaybiyo cod haldheeriya, musharaxii hele ayaa wuxuu ku guulaysanaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo xilka madaxweynaha ku-xigeenka. Qodobka shanaad, farqadii afraad iyo alifbeytadeedu waa ka soo baxnay. Qodobka shanaad, doorashada madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug waxaa loo marayaa habraaca doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha qaabka doorashadiisa u dhacday ayuu marayaa madaxweyne ku-xigeenka. Intaas waa fahnay soomaan xildhibaanada? Hanaankaasaan maraynaa insha Allahu. Haddana waxaan bilaabaynaa yeerinta liiska xildhibaanada iyo qaabkii codaynta. Xildhibaan ha. Haddana waxaan furaynaa sanduuqyada, waxaan idin tusaynaa inaysan waxba ku jirin. Xildhibaan hadal kuma jiro. Intaas waa raalli aad ka ahaanaysaan.
Sanduuqyada waxaa noo furi doona guddoomiyaha guddiga doorashada iyo ku-xigeenka, waxayna idin tusi doonaan inaysan wax waraaqada ku jirin si ay u noqoto. Sanduuqa koowaad waa la isla arkay, guddoomiyuhu waa goobjoog, wuxuu kontaroolayaa sanduuqyada codaynta ay xildhibaanadu ku codayn doonaan. Aadaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo guddiga doorashada hawsha wanaagsan ay noo hayaan. Waxaa hadda la furayaa sanduuqa labaad, waxaana noo hubin doona guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha guddiga doorashada iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaa noo dhammaaday sanduuqadii, waa la hubiyey. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddiga doorashada guddoomiyaheeda iyo guddoomiye ku-xigeenkeeda isla hubiyey, adinkeena markhaati aad ka tihiin. Inta doorashada socoto dhaqdhaqaaqu waa xiran yahay. Waxaa dhaqdhaqaaq loo ogol yahay keliya xubinta baarlamaanka ay codaynayso oo magaceeda la yeeriyo. Waxaa kaloo jirta haddii Ilaahay yidhaahdo inta doorashadu ay socoto, haddii qof u baahdo inuu nafiso, qaybta dambe waxaa noogu yaallo meelihii loogu talagalay in lagu nafiso qofkii xaalad ay la soo gudboonaato. Insha Allahu saasay noo ahaanaysaa hawsha, saasay noogu soconaysaa. Haddana barnaamijkaan gudagelaynaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa xildhibaankii yeerin lahaa shaqada aan hore usoo sheegnay, liiska xildhibaanada codaynaya insha Allah. Deganaanshaha waa inaad nala ilaalisaan, waa waajibaadkii dastuuriga ahaa ee lagu dooranayay hogaamintii Galmudug, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waa inaad nagala shaqaysaan, waa inaad qalbi furan kusoo dhaweysaan, waa in dhaqdhaqaaqa iyo sawaxanka la ilaaliya. Waana mahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddana waxaa inoo bilaabanayso yeerinta magacyada musharaxiinta, yeerinta magacyada xildhibaanada. Waxaan musharaxiinta tartamaya waa afar musharaxa oo u tartamaysa xilka madaxweynaha iyo shan madax oo u tartamaysa xilka madaxweyne ku-xigeenka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kasoo qaybgalayaasha kulankan daaha furan ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug dhammaan waxaa laga codsanayaa inaysan sabcin inta ay socoto tirinta codadka iyo yeerinta intaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Codaynta waxaa inoo bilaabaya xildhibaan Dhaktar Maxamed Nuur Gacal, xildhibaan Cabdulaahi Xirsi Maxamed, xildhibaan Faaduma Cabdi Cali.
Xildhibaan Doctor Maxamed Nuur Gacal waa codeeye. Xildhibaan Cabdulaahi Xirsi Maxamed waa codeeye. Xildhibaan Faaduma Cabdi Cali waa codaysay.
Xildhibaan Maxamed Xuseen Tahliil, Xildhibaan Cabdiraxiin Axmed Cigaal, Xildhibaan Amal Axmed Cabdulle. Xildhibaan Axmed Cabdirasaaq Cabdulaahi.
Xildhibaan Cabdiraxiin.
Xildhibaan Cabduqaadir Cabdul.